Haddii wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyey waa in la fuliyo. Hadduu adig kula qumanaan waayo xataa, haddii mar lagu heshiiyey waa inaad oggolaato. Maxaa yeele, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud ayuu Ilaahay ina leeyahay. Yaa lala dagaalay horta? 30 sano ka hor haddii dagaal sokeeyo u dhacay, sibaa laysula dagaalay berigaas. Waa la yaqaanay si laysula dagaalay, reer reer bay ahayd. Hadda maanta Soomaaliya markaynu joogno, reerkeebaa reer la dagaali? Sheegaba idinku. Maxaa yeele reer walba meel buu degan yahay, magaalo magaalo loo kala degan yahay. Reerka isku reerkay magaalo degan hadduu isla dagaalo, tii oo kale ma noqonayso. Yaa isla dagaaliba horta? Marka qabiilkii la yaqaanay ee Soomaaliya isku layn jirtay, qabiilkii ma jiro, wuu isdhex galay. Oo hadda maalan Muqdisho aynu joognaa, haddii la dagaala laga gelaayo, ha la isdagaalo, see loo kala baxa? Mataqaana xaggee loo kala baxaa? Ma la yaqaan si loo kala baxo. Maxaa yeelay ciidan inta haddii laga soo abaabulo, reer lagu abaabulo, xaggan kalena isla ciidankaas reerkooda unbaa xagga taagan. Adi marka yaa la dagaale? Marka dagaal meesha maba jiran. Wax isdagaali iyo wax dagaal isku abaabuli kara meeshaan ma yaalla. Sababtu maxay tahay? Banoonigii Soomaalidu ay kasi jirtay oo reebel reebel ahaa wuu dhammaaday. Banooni ayna kasayninna ma ciyaari karaan. Marka saas daraaddeed xasilooni, deganaansho, maxaa yeelay waa 30 sano way nagu filan tahay, macal asaf. Laakiin maxaa dhici karta marka qaarkood odayaasha, horta odayaashii hore wax badan oo ka mida yani maslaxadoon ayay macruuf ku ahaayeen. Waa la derderay oo siba un kuwo u hubaysan oo jabhado iyo ma u derderay mooge, in badan oo ka mid odayaashu war dagaalka hala jooji unbay ku hayn jireen. Laakiin hadda mushkiladeen haysta waxaa ka mid ah dagaalkii markuu dhacay oo dowladdii ay dhacday, dadkii markaa dhashay ama dadkii waxoogaa yar ka sii horreeyey, ka soo qaad qofkii 15 jir, 15 sano jiray berigaas, maanta 45 sano jira. Marka 45 sano qof jira waa oday. Odayga 45-ta jir waxaa laga rabaa caqliyadii dagaalka sokeeye ee uu ku barbaaray inuusan ku fikirin, ee caqliyad odayeed inuu ku fikiro. Laakiin hadduu sameeyo, ka waran, anu dagaal arki jiray, odaygii la rabay inuu dadka kala maslaxeeyo hadduu asaga dagaalkii hogaamiyo, yidhahdo hal isdagaalo, kaas odaynimo maahe, waa dagaalkii dadkii ku dhex dhashay oo maslaxadii iyo waxay ahayd aan garanaynin. Marka waxaa ina haysta mushkilo ah odayaal, maxaan ku tilmaama, maxaan dhahaa, odayaal, laakiin odayaal yaryar eh waay, macnaha odayaal waaweyn ma ah, waa odayaal yaryar eh. Waxay yaryar ku yihiin inta ay odayga noqonaayeenba dagaalna lagu jiray. Kii 20 sano jiray berigaas meequu jiraa maanta? 50 sanuu jiraa. Asagaaba reerka oday u ah. Haddii la yidhahdo oday hebelow bal ka tali, muxuu ka taliyaa? Madaaficdii iyo dagaaladii iyo unbuu yaqaanaa. Odayaashii waaweynaha horena way dhammaadeen, way baaba'een. Marka odayaasha yararka waxaan ka codsanaynaa inayna caqliyad ku fikirin ay ku barbaareene. Soomaalida waxay ku mahmaadeen balaayo waa tii reer oday kaaga dhigta. Bimacnaa adooba aan gaarin meeshii aad oday ku noqon lahayd, haddii dadkii kaa koreeyey, aabbaha ama adeerka ama saas eh, ay meesha ka baxaan oo adoo dhallinyaro ah aad dadkii aad reer aad qoyskii ugu weynaato, adaa lagaa rabaa inaad u fikirto kuwa yaryarkaasay wax ku baran lahaayeen, qaaraan haddii loo baahdo, dadkii xaajoodkooda. Markaas waxay dhaheen balaayo waa tii reer oday kaaga dhigta. Marka kuwa dhallinyaradan oo odayaasha noqday, ogaada, hadday berigii hore awowyaashiin ama aabbayaalkiin ay maslaxa iyo ka talin jireen, maanta booskii idinkaa joogtiin. Marka inaad kor uga kacdaan xaafaddii iyo dagaaladii kolba dhinac loo qaqaxaayay ee yaraantii aad ku soo aragteen, maanta lama joogo. Waxaa waay Soomali waxay dhahaan dabkii lagu gubto dambaskiisaa laga cararaa. Marka dhallinyarada odayaasha eh dambaska inay ka cararaan oo ay dhahaan sidii ninkii casruljaahiliga markuu dagaal badan soo joogay, yaa wuxuu arkay kuwo dagaal u fafakanaaya. Markaasa wuxuu ku yidhi, dhegaysta, wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtumuu wamaa huwa canha bilxadiidi almurajali. Wuxuu yidhi dagaal waa kii aad soo aragteen, waadna dhadhamiseen. Kharaar iyo macaan wuxuu leeyahay dagaal waad dhadhamiseen, marka iska daayo. Ma aha dagaalku, wuxuu yidhi, ma aha sheeko hadal la yidhi ma aha, ila hadalka mogta laguma dhinto. Marka hadda waxaa la rabaa haddii la ismucaaradi iyo haddii tale la wadaagi iyo haddii wax la sheegi.
Inuusan dhaafin in la hadlo oo la yidhaha ani saana ila fiican, anna saana ila fiican, anna saana ila fiican. Wixii marka keenaaya isu imaanshana la dhiirigeliyo, wixii ummaddan kala daadin iyo dhibaato ku keenaayana la yidhahdo raalli ahaada. Ummaddan waxay u baahan tahay in wax loo qabto, waxay u baahan tahay in la hormariyo, waxay u baahan tahay in la nabadeeyo, sidaas ayay u baahan tahay. Waxaadna ogaataan dadkan Soomaaliya waa dad muslim ah. Diinteenna islaamku waxay inoo dejisay macaayiir aan wax aan ku cabirno. Hawadaada say jeceshahay sheekadu ma ah. Waxaa kow ka ah waxa dadka ka dhaxeeya. Haddii wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyey waa in la fuliyo. Hadduu adig kula qumanaan waayo xataa, haddii mar lagu heshiiyey waa inaad ogolaato. Maxaa yeele yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud ayuu Ilaahay ina leeyahay. Midda kale, haddii dadku intay isu imaadaan la tashado, tashiga wixii ka soo baxa oo odayaasha iyo indheergaradka iyo intii laisu yimaado la tashado, wixii ka soo baxa qofkas waa inuu hoggaansamo. Diinteenna waxayna bartay shuurada iyo siday u tahay. Nabigeena sal alla alay slam dagaalka Uxud markii la gelaayay yaa waxuu soo jeediyey, ma bannaankaan u baxnaa mise magaaladan ku harnaa? Dhallinyaradii waxay yidhahdeen bannaankaan u baxno. Saasaa loo batay. Waayuu dhahay, wuu baxay, gurigiisuu galay, wuxuu soo labisay dharkii dagaalka. Markaasa intuu maqnaa waxay ku yidhaahdeen, malaha nabigu waan dedejinee, ra'yigiisu wuxuu ahaa inaan ku dagaalano magaalada oo bannaanka aynan u bixine, ra'yigeenna aan ka noqonno oon dhaha rasuulka Ilaahayow sidii aad jeclaydaan yeelaynaaye magaaladan ku sugaynaa. Markuu u soo noqday waxay dhaheen iska joog, magaaladan ku sugaynaaye. Markaasa wuxuu yidhi nabi hadduu mar soo labisto dharka dagaalka ma noqdo ilaa Ilaahay uu ka kala furo asagiyo kuwu la dagaalayo, ina keena waan baxaynaaye. Muxuu saa u yeelayaa? Wixii lagu heshiiyo shuuradii ayuu wuxuu ina barayaa mar haddii go'aan la gaaro in hore loo socdo. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka ummaddan Ilahay subxana wa tacala uga baryaynaa inuu isku hagaajiyo, nabad caamana inuu Ilaahay uu siiyo. Shicaarkan aan soo qaadanay xadiidkana halkaas qof walba uu ka qabsoo. Nabigu wuxuu sal ly slam, walaalka haddii laga gardaran yahayna garab sii, hadduu asagu gardaran yahayna ka qaba gardarrada. Sidaas ayaa gargaar u ah. Marka qof walba qofkii ku hareeraysan ee uu yaqaano, haddii madluum uu yahayna ha garab siiyo, hala soo garab istaaga, walaalkay waxaasi waxaas waxaas ayaa lagu dulminaya, ha laga daayo. Hadduu asagu gardaran yahayna ha yidhaahdeen war joog walaalow, adaa gardaran, ummadda islaamka ha iska dhex saarin ummadda ku saa. Haddii la isla yeelo dadkoo dhan way wanaagsanaanayaan. Waxaa kaloo jirta la yidhahdo laa takun immaca, weliga aduu ha noqonin immaca. Immaca waxaa waaye macnaha meeshaad u socoto waan kuula socdaa, waan kula jiraa. Laa takun immaca oo ah in axsana annaasu axsantu wa in asaa'u asa'tu. Saas ha dhihin. Waxaad tidhahdaa in axsana annaasu axsantu, hadday dadku wanaagsanaadaan waan wanaagsanaanayaa, hadday xumaadaanna waan wanaagsanaanayaa, hadday xumaadaan waa la xumaanaya ma ah. Casrujaahiliya waxaa jiri jirtay, waxaan kusoo gabanaya halkaan, casrujaahiliya waxay dhihi jireen wahal ana ilaa min Khusaya, qabiilkiisuu sheega oo Khusaya la yidhaahdo. Wuxuu yidhi anigu reerkaas Khusaye la yidhaahdo ayaan ka mid ahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo.
Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.